Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Alwin raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalka Roble iyo Farmaajo oo hadba derbi siduu ugu soo dhacaya soo gaaray gobolka Banaadir, Cali Yare Cali iyo guddoomiyihii gobolka oo ra-iisul wasaaruhu xilka qaadistoodii uu daabacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad adag oo taagan iyo xilka qaadistaasi oo socota. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha sida tooska noogu xidhanow, Maraykanku goormaa ayuu shaacin doonaa xayiraadda siyaasiyiinta Soomaaliya ee markaasi xayiraadda soo wajahayso, iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamo ku beel ah oo ay taageero u ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan gobolkaasi Bari. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad iyana halkaasi ka taagan. Ma suuragal baa in Deni ciidankiisu iyo ciidanka wasiir Jamaal ay isku dhex dagaalaan magaalada Boosaaso? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka xayuubin ku sameynaya Cali Yare Cali oo madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah iyo guddoomiyaha ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Waxaa la sheegayaa xilka qaadistaasi ra-iisul wasaaruhu uu wado in Farmaajo uu diidan yahay, khilaafaadkoodii soo jiitamayana markan isaga oo gurgurud ah ayuu soo gaaray gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu waramayaa in uu diyaariyey xilka qaadista Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, balse ah nin si aad ah ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo ka difaaca dhanka baraha bulshada amaba social mediaha. Cali Yare ayaa si aan gambasho lahayn waxa uu weeraray ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirkiisa amniga, taasi oo u muuqata mid aan sidoo kale amaba aada uga careysiisay, balse haatan waxaa loo sababeeyey xilka qaadistiisa inuu markaasi u diiday la shaqeynta laamaha amniga, islamarkaana uu bilaabay kala furfur iyo faafin warar been abuur ah oo liddi ku ah amniga caasimadda. Sidoo kale waxaa xilka laga xayuubinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaasi oo diiday arrimo dhowr ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Xafiiska madaxweyne Farmaajo oo tallaabadan ka war helay ayaa waxa uu diyaarinayaa qorshe lagu difaacayo labadaasi xubnood oo muhiim u ah kooxda Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. Tan ayaa ka dhigan inuu curtay khilaafka cusub oo ka xamaasad iyo markaasi miisaan culus kii hore oo u dhexeeya labada xafiis ee dalka ugu sareeya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, labada xafiis ee ugu sareeya dalka ayaa bilooyin kadib hadba mar mowduuc isku qabta, waxaana markaasi dhacda xiisad xooggan oo si weyn dhanka social mediaha markaasi iyo warbaahinta qeybeeda kala duwan looga hadalhayo, waxaana xilliyadu qaar ay markaasi ku dhawaataa gacanka hadal tii markaasi la xidhiidhay in markaasi laga hor istaagay ra-iisul wasaaraha galistiisa Villa Soomaaliya iyo xafiiskiisu. Si kastaba xaaladda noqotoba, xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaasi la sheegayaa inuu difaac weyn u noqon doono xubnahan. Cali Yare Cali ayaa ah markaasi mid dhowaan loo diiday kursi xildhibaannimo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa markaasi u diiday kursigii uu kusoo baxay xildhibaan Mahad Maxamed Yaas markaasi Salaad, oo isagu markaasi aba xildhibaan dib ugu soo laabtay kursiga, waxaana tiro dhowr jeer ah markaasi uu sheegayay in kalsooni buuxda uu ku qabo kursigaasi inuu kusoo bixi doono, laakiin waa loo diiday in Muqdisho uu ka dhoofo oo uu kasoo dego Dhuusamareeb. Mahad ayaana dib ugu soo laabtay xafiiska Cali. Tan iyo markaasi kadib lama arag oo dhaqdhaqaaqiisii social mediaha waa uu markaasi hooseeyaa amaba sidii markaasi looga bartay ma aha. Cumar Filish kol sii horeysa ayuu u goodiyey markaasi madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoo markaasi sheegay in markaasi xukunkoodu yahay, isagoo aayad daliilah soo qaatay, in la qabto oo la dilo. Waxaana markaasi hadalkaasi guddoomiyaha uu ahaa hadal kiiskiisu uu aada u cuslaa, maadaama guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir uu markaasi fadwaday in la laayo amaba la dilo musharaxiin dooneysa xilka ugu sareeya dalka. Si kasta oo xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ah.
Kuwa markaasi saaxiibtinimo dhowey ka dhexeyso xubnahan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xilligee ayuu Maraykanku shaacinayaa xayiraadda siyaasiyiinta? Xayiraaddu keliya ma quseyso socdaalka Maraykanka, hase yeeshee shakhsiyaad Soomaali ah oo la rumaysan yahay inay ku jiraan kuwa hadda madax ah ayaa sidoo kale u socdaali doonin wadamada xulafada la ah Washington. Xogo hor leh ayaa ka soo baxaya xayiraadaha fiisaha ee dowladda Maraykanku ku saartay shakhsiyaadka muddada markaasi caqabadda ku ahaa hirgelinta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Ilo loo qaateena ayaa sheegaya in durba si gaar ah shakhsiyaadka xayiraadda la saaray loo gaarsiinayo warbixinta cunaqabateynta fiisaha iyo socdaalkooda ka hor intaan si buuxda loo shaacin dhammaadka bishan. Xogo soo markaasi soo baxaya amaba na soo gaaraya ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay baahi doonto liiska ay ku qoran yihiin shakhsiyaadka la xanibay marka lasoo afmeero doorashooyinka baarlamaanka. Xayiraaddu keliya ma quseyso socdaalka Maraykanka, hase yeeshee shakhsiyaad Soomaali ah oo la rumaysan yahay inay ku jiraan kuwa hadda madax ah ayaa sidoo kale u socdaali doonin wadamada markaasi xulafada la ah Washington. Si kastoo xaaladdu noqotoba, kol sii horeysa ayaan idinkugu baahinay in Maraykanku magacyada shakhsiyaadka xayiraadda la saaray u gudbisay dalalka Djibouti, Italia, Norway, Kenya, Qatar, Sweden, Turkiga, Imaaraadka, Uganda iyo UK, kuwaasi oo ku qasban inay qaadaan waddada Maraykanku. Ku dhowaad 50 ruux oo madax, siyaasiyiin iyo saraakiil iyo qoysaskooda ayaa ku qoran liiska shakhsiyaadka la cunaqabateeyey kadib markii lagu fashilmay in geedi socodka doorashooyinka lasoo gabagabeeyo 25-kii Febraayo. Shakhsiyaadka la beegsaday ayaa la rumaysan yahay in ay markaasi ugu horeeyaan horjoogayaasha kooxda waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad, halka ay qayb ka noqon karayaan madaxda maamulada iyo siyaasiyiin kale oo caan ah. Laakiin waxaa uga caansan sida markaasi xogaha aanu helana sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Doorashada Soomaaliya ayaa waqtigii ugu dambeeyay ee loo qabtay ay ku beegneed 15-ka bishan aynu ku jirno ee March, waxaana lagu wadaa in markaasi 15-ka inta aan la gaarin lasoo gabagabeeyo doorashadan. Cutubyo ciidan oo taageersan wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa dhaqdhaqaaq ka wada gobolkaasi Bari. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta ah Jamaal Maxamed Xasan ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan oo ka mid ahaa daraawiishta Puntland ayaa hadda taabacsan wasiir Jamaal oo qarka u saaran inuu waayo kursiga uu ku fadhiyey ee xildhibaanka baarlamaanka federaalka ah Hob 169, taasoo keentay inay ciidamadan xitaa markaasi amaba xirtaanba jidadka ka yimaada tuulada Ceel Daahir ee tagta magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada xirtay waddada laamiga ah deegaanka Ceel Daahir ee markaasi taageersanaa wasiir Jamaal Maxamed Xasan ay fureen waddadaasi markay arrinta soo dhex galeen odayaasha deegaanka. Ciidamada gadoodsan ayaa ku hanjabay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin boobka lagu hayo kuraasta beeshooda, waxayna fariin u direen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ku sugan magaalada Boosaaso una jooga arrimaha doorashooyinka. Wasiirkan imankii ciidankiisu gadoodsan yihiinna isaguu ka mid ahay xubnaha sida weyn markaasi loo tilmaamayo in kuraastooda ay waayi karayaan. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa horey uga digay in sida ay ku socoto doorashada kuraasta taalla Boosaaso ay keeni karto amni darro, waxaana hadda sii yaraaday rajada uu ka qabo inuu kursigaasi ku soo baxo markii loo wareejiyey markaasi beel kale. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ah markaasi kuwa taagan oo iyana xaaladihii iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee markaasi ka jira guud ahaan Soomaaliya ay tahay. Halkan waa bogga YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, subscribe saar, le grey, share grey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo biiro, ka mid noqo adigoo gambareelka furanaya, la wadaagayana saaxiibadaada. Sidoo kalena Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibanaya.